War Kurdishkan kuu sheegay dhibaatadiisa inaadeer ya Kurdishku waxa weeyaan
Ninka khadka ninka yiraahdo.
waa dad Yani maqalina.
War dadkaa waa la dhibaateeyey baa lagu yidhi.
Khadka iga xun.
War dadkaa niyow adigu waa la dhibaateeyey, dhib baa loo geystay, moogtahay? Innaga inaan isfahamnaan rabnaa.
War lama dhibaateyn iyaga inaadeer, iyaga is dhibaateeyey, iyaga is dhibaateeyey.
Hadda haa, inagu marka innagaa rabnaa waxaan ka hadlay, innagaa waxaan ka hadlaynaa marka innagu maxaan uga duwannahay iyaga?
Cidna ma dhibaateey iyaga.
Waxaa laga hadlayaa sababka iyo musababka, ma fahamta?
Okay, sababta Ilaahay baa duleey. Waxa rasuulku yani qoomka iyagoo duleeya Ilaahay duleeyey, moogtahay? Qoomku waxa weeyaan iyaga waxa weeye waa Shiica, waa isbedel, Shiicadu way ka sii daran yihiin sidaas. Ya waa dad masiiba ah, waa dadan yani aan dowladnimadna rabin, waxna rabin.
Fiiri shiikha, Horta inaan isfahamnaan rabnaa, moogtahay? Annagu dadka sifayn mayno, dadka takfiirin mayno, dadka macnaha shiicayn mayno, xagga inaga dhig. Dadku waxay yihiin way yihiin. Waxaanu ka hadlaynaa sababta ay saan la noqdeen. Musab muxuu yahay? Caws waa la gartay, the European, the rise of European, Europeanka nimankaa lala dagaalameen. Hadday la dagaalameen, Saalixudiin Ayuubi baa ka dhashay.
Yurubku waxa weeye waa
Horta dhegaysada adiga maqal, nimankan Saalixudiin Ayuubi baa ka dhashay. Nimankan waxaan waa istaraatiijiya loo dejiyey, saasna waa lagu sameeyey, ma fahamti? Qofku wuu noqonayaa haddaa aduu hadda cunug yara wadatid oo wax aduu inta qaadatid balaayo bartid oo kharaabisid, dee cunugaasi mataqaanaa kharaab buu noqonayaa, ma fahamtay?
Inaadeer, inaadeer.
Balwad baad badhay, balaayaad bartay, been baad bartay isku. Hadda fiiri, annaga, aniga iyo adiga labadeenna waxaan nahay dee harti logic haddaan ku wada hadallo. Aduu hadda calan baa wadataa, xaggee u wadataa?
Anu calankan waxa weeye waa calankaygii rasmiga ah, yani waxa weeyaan waa Daraawiish, kii Daraawiishta weeyaan. Tool buu ka yimid. Dhinacana waxaan ka sitaa faraskii, dhinacana calankii Soomaaliga ka sitaa layskugu imanayay. Dhinacana xidigtii baan ka sitaa, dhinacana faraskii. Waa kuwii anagu kuwii xoreeyay baan nahay Soomaaliya oo dhan. Daraawiishtii baan nahay.
Maxaa xoraysay dalka? Fiiri, dadka waaba la gumaystay, maxaa xoraysay? Fiiri, Daraawiishta goormay burbudhay? 1920kii burbudhay. Ingiriis baa ka dambeeyay.
War Maxa ma baabi'in, maxa ma baabi'in. Waan ku jirnaa weli, dagaalkii baan ku jirnaa. Ma dhammaan, Daraawiishtu ma dhammaato.
War haaya. Dhulkaan horta degmadee ka timid?
Daraawiishtu ma dhammaato.
Fiiri, degmadee ka timid, Darwiishow?
Caalamka oo dhan bay ku jiraan. War
Ninkaan nin fahmaya sisooco maaha waxaan ka hadlay, nin fahmaya maaha.
War haaya. Darwiishow, degmadee ka timid horta?
Adiga hana wareerin sisooco niyahow.
Aniga Laascaanood.
Magaalada Laascaanood baa ku dhalata?
Kuma dhalin, laakiin awow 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 ilaa geed baa ku aasan meesha.
War maya, adiga degmadee ku dhalatay? Naga daawowayaashaayo.
Maxaa kaaga dawada ku dhashay?
Hadda aniga degmada fiiri.
Halkaa kor halkaa hoos uga degan yee ku khaldin.
Maya. Maya.
Halkaa ku joog.
Adiga waxaan rabaa, waxaan kugu yidhi aniga degmada Xarardheere.
Anigu meeshii awow ku dhashay baan ku dhalay, meeshii dhabarkan ka soo baxay iyaan ku jiraa.
War haaya, waxaan ku dhabarkaa u kaadiyo.
War maba ahaba ninkaan iyo nimankaan la doodaysa maba ahaba ninkaan, isagaaba Kurdi kale oo meelo kale ah, ma garata?
War Kurdish may anigu Laa xawla War Igada kelmad inaan kelmad ku odhanaynin.
Waa qaadatay meegaaga. Waa qaadatay. Moomi. Nimcaanow, nidaamiya iyo jinso.
Inaadeer, inaadeer, inaadeer.
Moomina wuu qaatay hadalkiisa. Moomiyow saaxiib, wax yar noo gal macaani.
Kurdishku wuxuu yahay baan kuu sheegaa, anigu qasbin Kurdish waxa weeyaan.
Mayaadan dee hadashay noo sheegtay, ma ogtaha? Nagu celcelin, waa noo sheegtay, waana fahansiisay.
Ma idinku Kurdish waa sheegaysaa joojiya waa tubarac.
Annagaa sugayna caawa dhan waa ku
Ma tubarac joojiya.
Horta na dhegeysta horta inaad
Kurdishka naga joojiya, Kurdishka naga joojiya.
Kurdisku waa tubarac wey.
Kurdishka keligii miyaa idinku sheegayna?
Waa tuubaraac sax, wallaahi waa runtii.
Horta maxaa la Kurdishka harti oo dhan baan ku sheegaya.
Tubarac joojiya nimayo. Haddaa reerka maagaysaa si toos oo maaga, laakiin tubarac iska daaya.
Kurdishka jooji, magac gooniyaa samaysay.
Reerka si toos maaga, laakiin tubarac joojiya.
Tubaraaciina ma ahe, balaayo intuu baraacday ilmaha yaryaan dhegeysta.
U kaadiyo horta, bal hadda u kaadiyo.
Wallaahi.
War adiga fiiri, adiga horta maqla horta.
Lama dan leh.
Wareedha, horta maqla adiga. Warnimayo, horta bal maqla. Horta bal maqla.
Kurdish waa dadka qarxiya weeye, waryaa naga dhaaf.
Wareedha, horta bal maqla. Wareedha, Kurdiska aan sheegayna anaa ka mid a, ma fahamti? Horta taa waa inaa fahamtaan. Aniga hob iyo sadanet ka mid ah. Marka adiguna waxaa tahay Darwiish, adiguna waxaa tahay Majertenya. Fiiri, Ingiriis ka hor Majertenya waxaa laga hadlayo Majertenya la leeyahay waa British iyo Talyaani iyo ka hor, ma fahamti? Waxaa laga hadlayaa 1700 oo sano.
Fiiri, 11 century baa laga hadlaya, hadda ma aha wax laga hadlayo.
Adiga fiiri, adiga dadkaan meeshaas wuxuu ku fahmin hagiin. Adiga fiiri, qofka dad fageysid wuxuu fahmi lahaa magaci Kurdi uu fahmi lahaa, wuxuu haystaa qof loo tubaraacayo.
Ha, wixii baa tubaraac maaha.
Waxaa laga hadlayaa
Fiiri, iyagii baa la qaybiyey, Kurdiskii baa waxaa laga dhigay.
Fiiri, adiga xagga ha aadinba, adiga xagga fiiri, waxaa fiirisaa dadka Harti loo jeedo. Fiiri dadka Hartiga ahay, insaan Ilaahay abuuray oo kale oo Daarooda ma dhex deganaa, xuduudooda ma dhex degana, ayaga kuma dhex jiro. Iska daa Hawiye, iska daa Dir, iska daa qof Daarooda oo dhex degan ayaga ma jiro, ayaga basaa wada degan. Haddana way cabanayaan dee, iyaga hooda ba iyo meel walba ku wada haya, is cabanaya, qaylinaya. Maxay Kurdi marka dhaamaan marka dadkaasi? Ayaga 10 calan kale sito oo hooda ba calan hebel ba calan hebel ba mid walba ku haya mugta.
Adiga hadda calanka yarkaa ninkaas wataa ku dhibay, dhib kugu haya.
Wareer hal calan kama Wax gaara meel gaara ugu raraysaa adigu horta.
Calankaasaa dhib kugu haya. Dee may calankaasaa ku yar xoqaya xoogaa, waa iska caadi wey, laakiin ka soco.
Adiga meel gaara maxaa ugu raraysaa?
War maya, kaale.
Kuu qaadanaya.
Calankaani adiga fikrad wuxuu xambaarsan yahay xorriyad u kaadi, fikrad wuxuu xambaarsan yahay xorriyad aan la taaban karin oo meel ay limitkeeda gasho aysan jirin, ma fahamti? No limit. Adigu balkaale xorriyadda fiiri iyo goosasho iyo exceptionalism iyo balaayaa laga hadlayaa, ma fahamti?
Xorriyadaha waxaa laga hadlayaa la raadinayo oo meelay ku dhamaadaan aysan jirin. Dadkan xuduud kama dhaxayse.
Adiga waadan fahmina waxaani maxay yihiin. Fiiri, dhinac baa goosanaya, dhinac halkaani wuxuu ku leeyahay anigu Ethiopian ka mid ahay, waaba life ba waaba hadlayaanba. Dhinac halkaana waxay ku leeyihiin waa aragtaa Calan bay soo qaadanayaan xorriyad doon.
Wareedhe. War wallahi waa yaabay hartigiyaa maaragta meeg isku wada qaadanayo, midba meeloo qobqobanaho way isku cabaadayaan, qaarna xagga u socdaan, qaarna xagga u
May horta waxaan malanayaa ismaynaa fahmin ba, waxaan malanayaa qoladii.
War waa kabaruunkii war soo dhaweey.
Wiil Sanaago, inaad wax yar sug macaanay, wax yar wax yar wax yar Wiil Sanaago iyo weriyo weriyo hal mar isiiya.
Hartigii hartigii meeg Warsangeliyo Dhulmahanto waa la cabaada.
Jinsooc baan su-aal weydiinayaa, hal mar isiiya.
Ilmaada riyaal maxaa idinku dhacay?
Maya, dhibka jira wuxuu yahay mataqaana isku meel baynaa kaga jirin, qolaba isma fahmaynaba,
Hal mar raalli ahaada, su-aal keliya weydiinayaa.
Dad tolahaa tihiin maxaa idinku dhacay?
qofba meel buu ka miisaya, ma garanaysa?
Maxaa idinku dhacay? Dad tolahaa tihiin.
Inaad yaalo wax yar suga.
Maamulada loo baahan yahay magarata wixii dhan waa iska dhinacyo maqnay.
Weriyo weriyo hal yar sug wiil Sanaag. Jinsooc baan su-aal yar weydiinayaa, wax yar isugeyn maadaaryaal. Wiil Sanaag, wax yar isugsaa. Jinsoocow, su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aashana wax yar baan ka horreysiisanayaa oo aniga fahamkayga arrintaa hadda aan ka hadlayna ah. Anigu sida aan Kurdiga u fahansanahay iyo micnaha qaabkan annaga naloo kala qaybinaya aan u fahansanahay ama aan u arkayba hadda, marka Xamar ay madaxda federaalku ay hadlayaan oo ay weliba ka hadlayaan goboladan, hadduu Alla kuu roon yahay, Sool iyo Sanaag iyo ilaa iyo Somaliland iyo waxay isku raaciyaan Sool iyo Sanaag xataa markay ka hadlayaan waxay isku raaciyaan si aan lakala micnaha la kala qaadi karin, in Somaliland iyo Sool iyo Sanaag iyo dadkan aan la kala qaadi karin, oo waxay ku leeyihiin dadkan SSC iyo hadduu Alla kuu roon yahay maamul ma noqon karaan. Somaliland qadiyadeeda waqooyi ahaan ayaga iyo Somaliland ba ayagoo isla fadhiya baan waqooyi ahaan ula hadlaynaa bay ku leeyihiin. Fiiri, ma dhahayaan dadkan gobolkan Sool ku dhaqan danahoodaan kala hadlaynaa oo waa dad Soomaaliyeed ma dhahayaan, waana Puntland ma dhahayaan, laakiin waxay dhahayaan waqooyi ahaan baan ula hadlaynaa, ayaga iyo Somaliland ha heshiiyaan. Wayna ku celceliyaan. Xamsaa lahaa waqooyi ahaan baan ula hadlaynaa bay dhaheen, ha heshiiyaan, inay heshiiyaan baan rabnaa oo maxaabiista ay kala wareegsadaan oo waqooyi ahaan ayagoo isla socdo waqooyiga aan ula hadalno. Marka fikradeyda anigu aan ka aaminsanahay waxa weeye in goboladan Sool iyo Sanaagna ay Hargeyso hoos tagaan oo Hargeysa laga xukumo, aragtida Hargeysana ay ku xambaarsamaan oo khasab ku noqdaan. Intaan kaloo sooma ahan Puntland soo hadhay, ayagoo labadaa gobol laga gooyey oo xagga la geeyey, in ay kuwan Puntland saddexdan gobol oo kaleoo soo harayna, Nugaal iyo Mudug iyo Barina, ay Xamar hoos tagaan oo ku khasbanaadaan Xamar, oo markaas waxa negotiationka wadagalaya ama aragtida isweydaarsanaya ama dowladnimada Soomaaliya ka wada hadlaya ay noqdaan Xamar iyo Hargeysa, goboladanna ay Xamar iyo Hargeysa kala raacaan, goboladan Sool iyo Sanaagna ay Hargeysa raacaan, aragti ahaan u raacaan, la heshiiyaan. Goboladan Puntlandna ayagoo nidaamkii federaalka ay raadinayeen hadduu Alla kuu roon yahay socon waayey oo koonfur laga diido, in ay Xamar ayagoo hoos fadhiyo ku khasbanaadaan oo markaas Xamar iyo Hargeysa waxa wada hadlaya ay noqdaan, kuwan kalena kala raaciyayaal ay noqdaan oo ay la kala socdaan. Saddexdii fikradood baa fikraddii waxaa laga takhalusayaa ahayd fikraddii federalismka ahayd oo annagu aan wadanay.
Waa inaad
Fikradda federalismka cidda watay waa annaga. Weligeed kuwa nimankan Xamar ah Wahaawiye waxay wateen fikradda centraliska ah.
Nimankan Somalilandna waxay wataan fikradda go'itaanka ah. Fikradda federaalismka waxa wata waa annaga oo maamul goboleedyo in la noqdo oo degmadii degmo iyo gobol iyo maamul goboleed dowladnimada ay kasoo bilaabato, hoos ay kasoo bilaabato, cidda wadata oo ilaa ay hadda ku dhegan waa annaga. Koonfur ma rabto federaalism, waa la ogyahay. Waqooyina ma rabo.
War Sool Maqal dhinaca
Marka Tinsooco waxaan ku weydiinayaa, war nin noo kaadi bal inaad Tinsooco waxaan ku weydiinayaa, waa soo gabagabaynaya.
afka inaadeer afkaaga caana lagu qabo, afkaaga caana lagu qabo, kelmad baan ku leeyahay.
War inaad oro bal ii kaadi macaaniye aan ka baxee.
Inaadeer ma ka baxay.
Nin weyn ma waada ahayn. Inaad oro aan ka baxee, ii kaadi bal.
Soco, soco, soco.
Tinsooco, marka waxaan ku weydiinayaa, haddii annagiina saan aan nahay, fikradda Xamar laga karkaranayana ay saa tahay oo in Sool iyo Sanaagna ay aragtida Somaliland ku khasbanaadaan, Puntlandna aragtida Xamar ay ku khasbanaato, waxa wada hadlaya dowladnimada Soomaaliya ka wada hadlayana ay noqoto Hargeysa iyo Muqdisho, annaga maxaa noo xala? Marka Tinsooc baan su-aashaa weydiiya, looga baxo, bal ku soco.
Inaadeer, asalaamu calaykum, hal is dhegeysto.
Horta ninku ha iga jawaabin wariye.
In yar baan ka hore.
Nin baa su-aasha weydiiyey.
Sool Sool Sool.
War inaad oro maya. Horta ii kaadi dee, su-aasha ninku ha iga jawaabee. Hadhow hadal oo caawa dhan baa hadlaysay.
Okay. Maxaa hadlaada imaba ogoliga hadale. Sool baa xornimada wadda. Sool ha qofka aamini waayo, Soomaalinimo ma imanayso. Sool waxa weeye iyadaa xornimada wadda, iyadaa waxagaysa, iyadaa kolkii horeba Daraawiish ahayd, iminkana iyaga unbaa mas-uuliyadda qaadaya kara, iyaga unbaa xoreyn kara Soomaaliya oo dhan. Qofka aamini waayo Sool, annagu maba rabnaba Sool Sanaag kullu annagaa iskale. Waan ka baxaya. Bye. Bye. Waan kaa dhex baxayaa imika, anaa kaa baxayaba, waan kaa baxayaaba. Hadday tuuraysid imkaan kaa tegayaa. Asalaama. Sool haddaad aaminsanay, anu waan kaa baxay. Anigu Soomaali asal waxa weeye Daraawiishtii so Daraawiishtii baan anigu. Daraawiishtii haddaad aaminsanay, anu waan kaa tegay. Maca asalaama. Soomaaliya, laa xawla walaa quwata illaa billah. Waxa weeye waa kaa Kurdishka lagu sheegayo, adigaa Kurdisha. Marka ani iga saaraysan reer Laascaanooda, anoo reer Laascaano calankayga aan dhigayn ilaa qiyaamahaan dhigayn. War calanka aniguba horta gal Google, gal meesheeda. War anigu Laascaanood asalkayga ina Maxamuud Muuse Cawre baan ahay. Anigu runtaan kuu sheegay, Daraawiishtii baan ka mid nahay. War anigu Laascaanood awowga baa ku dhashay, laakiin kumaan dhalin anigu. Laakiin anigu maxaa ka rabtaa meeshaan ku dhashay? Maxaa ka rabtaa meeshaan ku dhashay? Laakiin dhabarka meeshaan ka imid waan kuu sheegayaa. Intaada raacayo shaydaan baa tahay. Kurdish haddaad tahay, shaydaan baa tahay. Sool baad cadow ku tahay, cadow kaga bax Sool iyo Daraawiishta. Daraawiishta iyadaa ku ducaynaysa, qasaman billaahi alcadiim. Ya Daraawiishtu way kaa dambaysaa, moogta, wayna kaa horeysaa. Okay, waan kaa Daraawiishtu iyaga power Sool Sool haddaad aaminaysa.
Inaad iska soco macaani. Waryaa mow Mow ninkan waa orom iyo waa ka muuqataa codkiisa, luuqadiisa, lahjadiisa xataa ka muuqataa inuu orom yahay. Inaad naga soco macaani.
Anigu Oromo ma ihi. Subxaan Allah, Ilaahay Oromo igama dhigin. Soomaad garan.
Soco, ku soco. Ma wuxuu galay bahalkii?
Waxa weeye masaa'ib baatiin. Warniyo hagaaga dal, waryaa Daraawiishto hagaaga.
Yaa meel kalaad ka hadla, annaguna waxaan ka hadlaynaa isku mawjad iyo isku bahalkii midna ka hadli mayno. Annaguna waxaan ka hadlaynaa Maamul hadda maamul Khaatumo maamul goboleed raadinaysa Soomale bahalkan Khaatumo Maamul goboleed raadinaysa.
Eeg, waxaan kuleeyahay kelmadan kuleeyahay adeer maqal. Kelmadan kuleeyahay. Khaatumo.